Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mid a mooshinka ugu cusla ka gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhaleecaynta ugu cusleed oo loo jeedinaya shirarka xasaasiga ka socda magaalada Muqdisho iyo tillaabooyin ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada inay ku dhaqaaqi doonaan. Xogaha cusub ee xilligan la fashiliyey iyo dowladda oo wajahaysa markaana tillaabooyin adag oo xildhibaanada dhankooda kaga imaanaya. Haddaba arrintan sidee ayay ku suurtageli kartaa? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee xubnaha mucaaradka dabada ka raxayaan? Xog cusub oo kasoo korortana halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo dib kaga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, xaalad adag oo mar kale halkaasi laga soo warinayo, iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay in dagaalkan ay ka qayb galeen. Haddaba dhacdooyinka arxandarada ay halkaasi ka dhacay xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya dagaalo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Haddaba khasaaraha ka dhasha dagaaladan iyo dhinacyada ay u dhexeeyaan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka Wararka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda kulamo aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo markii ugu horreysay bilaabay qorshe xasaasi oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo. Sidoo kalena uu sheegay danaha qaranka sidii loogu talagalay inaan loo gudan, xildhibaanadan ay markaasi qaadayaan tillaabooyin deg dega oo arrintani wax looga bedelayo, maadaama jiraan xilligan xaalada adag oo dalkao dhan ka jira iyo dhibaatooyin ay sheegeen xilligan inay soo noqonayaan marba marka ka dambeysa. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay inay diyaarinayaan mooshin xilka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaya, taasi oo lagu magacaabo Dan Qaran. Waxayna tilmaameen danaha markaas loo igmaday xukuumaddan inaysan waxba ka qaban, sidoo kalena aysan awood sare u lahayn inay qaado tillaabooyinka ugu muhiimsan ee dalku u baahan yahay. Waxyaabaha ugu badan ee diradda la saarayo iyo qorshaha dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid sii xoogaysanaysa, iyadoo xildhibaanada qaarkood ay durbaba bilaabeen kulamada aan caadigahayn ay yeelanayaan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda markaan hubantilaan xoogan inay kala kulmi karaan, sidoo kalena xaaladdu xilligan ay isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka xildhibaanadan ay qaadeen ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan ay kala kulmarteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ayaa ku goodiyey haddii markaasi loo amba qaado mooshinka laga gudbinayo madaxweynaha inay diyaar u yihiin inay ka dhabeeyaan haddii dalka xilligan sida uu ku socda aan wax laga bedelan. Sidoo kale gebi ahaanba waxay ku baaqeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in shaqa joojin lagu samayn doono, xildhibaanaduna ay kalsoonida kala laaban doonaan. Kulamo aan caadi ahayn ayaa xildhibaanadu magaalada Muqdisho ku leeyihiin, waxaana sidoo kale buuq fara badan uu hareeyay kalfadhiga dhowaan u furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanadu madaxa iskula jiraan, islamarkaana la isku haysto doodaha adag ee ku saabsan waxa markaasi xildhibaanadu ay ka doodayaan iyo tillaabooyinka kale. Gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe ayaana ku sigtay saacado ka hor inuu isaga baxo xarunta xildhibaanada ay ku shirayaan, kadib markii xildhibaanadu cadaadiskii ugu xogan ay sareen, sidoo kalena uu si weyna kaga carooday hadallada ka soo baxaya qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxaana goobta si toos ay kaga sheegeen inay diyaarinayaan mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama eedeymo culus ay dul hoganayaan. Xildhibaanadan ayaa isugu jira qeybo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxayna sheegeen inay samaysanayaan kudalad cusub, taasi oo ay kula safanayaan siyaasiyiinta mucaaradka haddii xilligan sidan aan wax laga bedelin. Arrintan ayaana ku soo aadaysaa xilli dhowaan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka shir jaraa'idna ku qabtay aan xarunta golaha oo kaga hadlay arrimo badan, iyadoo ay garbihiisa taagnaayeen xildhibaano kale oo badan oo markaasi ku hanjabay in haddii xilka madaxweynaha markaasi dib u eegis ay ku samayn doonaan haddii sida ay wax ku socdaan xilligan aan wax laga bedelin. Dadku ma fahansana xilligan waxaa socda, balse waxaa jira mooshin dhinacyadan ay wadaan, laakiin baarlamaanka waxa ay ku sheegayaan in markaasi ay wax toosinayaan, waxaana isticmaali doonaa awoodeenna inta eena markaasi sharciga uu noo ogol yahay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdisamed, isagoo markaasi ku baaqay isla xisaabtan uguna hanjabay madaxda dalka ugu sareysa in tillaabo ay ka qaadi doonaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeya xilligaasi in ay dalka markaasi ay ka qaadeen wadadii markaasi uu ku socday, isagoo xildhibaanku ugu baaqay in ay markaasi aana gutaan waajibaadkooda qaranka ay u dhaarteen, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee mooshinkan ay ka dambeeyaan tillaabooyinka uu sheegay in la qaadayo. Waxaa sidoo kale idiin cadaynaynaa baarlamaanka eena kala fadhigiisa wuu furmay, waxayna isku diyaarinaynaa isla xisaabtan adag. Xildhibaanadu waxay u dareersan yihiin xilligan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay dalkii markaasi aana La laabteen ayagoo dhibaatooyin waaweyn xilligan ay dhaceen intii dalka taladiisa ay hayeen. Waxaanu aana taagannahay in aana wax saxna, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale xildhibaan Cabdisamad ayaa sheegay in xildhibaanada loola dhaqmo si markaasi aad u liidata markii ay marayaan jidadka magaalada Muqdisho, isagoo ku goodiyey in arrintaasi ay si deg dega wax kaga qaban doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxa ay noqdeen dad xasaanad leh kuwii ugu liitay ee dalka ku nool, waxaana lagu furtaa oo markaasi ana lagu handidaa jidadka inta markaasi ana badana ay isaga dulqaadataan. Wuxuuna sheegay in markaasuu jiro tuhun weyn iyo dhibaato arrintaasi ka dambeysa, ilaa iyo haddana aysan jirin cid baaritaano dheeraada ku samaysa. Xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaano badan ay hadda u diyaarsayin in xaaladda sidan waxay ka bedelaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqi doonaan haddii markaasi aan arrintan ay noqoto mid danta qaranka ay ka dhex arkaan, madaxweynahana haddii ay noqoto ay xilka ka qaadi doonaan. Xildhibaano aad u badan ayaa hadda u diyaarsan inay xaaladan wax ka bedelaan, iyadoo haddii markaasi aan ay la noqoto ay dib markaasi u eegi doonaan xilka madaxweynaha, ayuu yiri mas-uulkan ka tirsan golaha shacabka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda isbedesho, islamarkaana buuqii ugu xoogana uu ka taagan yahay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya cabsi xoogan oo ka hadan in xilka laga qaadi kara asaga. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan aragna wararkaana ka helina degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi mar kale ay dib ugu soo laabteen dagaal beeleedyada u dhexeeya laba maleeshiya oo halkaasi wada dega, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladooda ahayd mid aad u xun. Dagaalkan oo galay maalintii saddexaad ee xiriira ayaa la sheegay inuu ka socda gurta bartamaha magaalada, isla markaana isku hayaan labada dhinac, waxaana markaasi lasoo warinaya in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa faraha kasii baxayso. Dhanka kale, ciidamada dowladda ee ku sugnaa aaggaasi ayaa lasoo wariyey in dagaalka ay ku bireen, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisada halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa guuldaraystay in dadaalo nabadeed oo lagu doonaya in xabad joojin lagu kala dhex dhigo labada dhinac, kuwaasi oo ay wadeen maamulka iyo sidoo kale waxgaradka dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku wadaarsanaya gudaha magaalada hub culus oo markaasi sidoo kale dagaalka ay barbar socdaan madaafiic lagu garaacayo aagaga markaasi lagu dagaalamayo. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burburka ka dhasha dagaalkan ayaana sii kordhay, iyadoo horay markaasi aana loo gubay suuqii weynaa ee ku yaallay bartamaha magaaladan. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhinacyada markaasi aana diriiraya ay helayaan gurmadyo iyo sidoo kale ciidamo dheeraada, taasi oo keentay in dagaalku uu sii daba dheeraada. Si kastabatee, waxa uu dagaalkan yimid kadib markii laba askari ay ku murmeen gudaha magaalada, iyadoo mid ka mida goobta lagu dilay, waxaana dhacdadaasi ka horreysay xiisada ka dhalatay muran dhul ku yaala gudaha degmada Luuq, halkaasi oo isku haystaan eena beelaha ku dagaalamaya degmadan. Waxaana maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba loogu baaqay in arrintan halista ay ka tagan gudaha gobolka Gedo ay wax ka qabtaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.